Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka naqanaya: Maamulka gobolka Banaadir ayaa wasaaradda waxbarashadu maanta si toosa ugu wareejisay waxbarashada gobolka Banaadir kadib munaasabad magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa tababar magaalada Hargeysa maanta uga furay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan weli uga hadlaya nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, iyadoo jahawareer uu ka taagan yahay doorashada qof iyo cod in dalka Soomaaliya xilligan ay ka dhacdo. Maalmihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ku soo badanayay dhalinyarada iyo fanaaniinta cuudka amba kabanka jecel ee heesaha ku tuma, iyadoo goobo aada u qurux badan ay u banaanbaxayeen. Warbixin umuurtaa ku saabsanna warkeenna ayaad ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.